Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaare, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo ay ku jiraan qodobo xiiso badan. Waxaana ka mid ah qodobadaan idiin hayno: wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Sool ayaa ka hadlay dilal 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigii ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya ee gaaray magaalada Jowhar ayaa kulamo la qaatay dhinacyada isku haya siyaasadda isdiidan ee Hirshabelle iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Marwada musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo la qaadatay garabka haweenka ee xisbiga Wadani gobolka Sanaaga. Wasiiru dowlaha amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in lagu weeraray hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaad sidoo kale warka iyaga intuu socda aad ku daawan doontaan 15 qof oo isugu jirta caruur iyo sidoo kale dhalinyaro ayaa la seexiyey goob caafimaad kadib markii la sheegay in ay kufsadeen mid ka mid ah xayawaanada dadla jooga. Hase yeeshee warbixintan goobta ay ka dhacday ay tilmaameysaa, waan idiin soo gudbin doonaa haddii alla idmo. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.